Ayaa maalintii Uxud inta waxay yidhahdeen dhalinyaray Beder waxay wacdarahii ay dhigeen waa la ogaay, wixii Beder dhacay oo dadkii ay dhigeen duquushada hawa ogeyna, anugaa dhalinyaro ah haddaan waa inaan la kiciyaa, dagaalkaa baxayna. Rasuulku waa ka waanshay dhalinyaradii u kaasoo wuri, waa ka qaalba lahaadeen. Qofkiisoo galay, waa soo libistay. Markuu soo libistay, ilaahay aa la yidhi rasuulka dagaalka ku kaliftay gaala si gaalada beledka dhexdiisa in lagula dagaala aheeday mayo. Waa soo laabtay, waxay maageen rasuulka dagaalkii joojiya. Rasuulka Ilaahay hadduu inta libisto oo hubkiisa qaato, caburbireedkiisa oo gashto, seeftiisa oo gasto oo koofiyadiisa oo qaato, ilaa amarka Ilaahay uu ka fulo inuu hubka dhiga ma ahnu. Qalabka saa u soo dhigteen ilaa dalka khawaarij laga saara ma ahayn, soo saas maahay.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha Tubsan, waxa uu sheegay halyeeyada dalka in tan iyo kacdoonkan dhamaystirkiisa ay diiwaan geliyeen firxadka ilaa 200 oo maleeshiyada argagixisada ah iska soo dhiibtay.
Maalmihii dhowrka cisho ee operationka halkan aad ka wadeen, 10-ka cisho gudahoodaheed, waxaa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhalinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200. Waxaad arkayseen oo idaacadaha ka arkayseen kuwoodii ugu waaweynaa inay soo dhiibayaan oo dhalinyarada qaldi jiray. Innaga dabcan waxa waajibka ina saaran wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale noo degsana diinta islaamku nafaraysaba, qofkii iska soo dhiibo oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qiro in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamayo dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayay, in la dhaqan celiyo. Waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo, dadkoogana dib loogu celiyo.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa hordhigay ciidanka iswaafajinta sharciga iyo gulufka xorriyadoonka ee dalkeena ka socdo.
Laakiin maanta go'aanka la qaato waxaa waaye, gacanna waa lagula diriraa cadowga furumaha dagaalka, gacanna sharciyadii laysku baraa oo sharciyada ciidanka inaa ilaalisaanna waa la rabaa, cadowgan inaa la dirirtaanna waa la rabaa, inaadan iloobina waa la rabaa. Si aadan u iloobina marka xeeraaliyaa nala socdo, waxaa nala socdo culamadii, waxaa nala socdo maxaa la yidhahdaa wasiiradii, kulli waxaa loo socdaa ina layskaabaa la rabaa. Macnaha xabadda keliya inaan la ridin oo dad kale midka caasiwaalidka ah oo nimankaas adeegsadeen oo soo lugo-ana la qabto, diinta inta loo sheego, kii gacanta lagu qabto aanan la dilina, diinta inta loo sheego la yidhaahdo la dhaqo, maxaa la yidhahdaa buraash loo qaato la meero, ayaantan waa la isdhaqaayay, in laga dhaqaa la rabaa afkaarta xun nimankaas. Nidaamka ciidanka oo aad ka tirsaneedeen oo intaasoo sana u tababarayseen inaad ilaalisaan oo goosdambeed ku qabsataan waa la rabaa. Si waxaasna marka iskula jaan qaadaan sharciyada intaa waa idin dhex socdaan igoo diriraayo, idinkana waa diriraysiin, waa dagaalamaysiin. Geesiyaashayna maanta, berito iyo mustaqbalka waa idinka.
Ugu dambeyn waxaa halkan ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka, General Ibrahim. Waxa uu sheegay askari kasta ee halkan loogu yimid maanta inuu mid hal darajo dalacsiiyey.
Nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal darajo ayaan dallacsiinay.
Good, lacagaa u siyaadaysa.
Waxaa kaloon idin ballan qaadaa dallacaadda saraakiil askarta lacag uguma kala qaadan jiro, laakiin nin dallacaad askariga sida ugu kala sarreeyo oo ugu lacag qaato ayaan idin ballan qaada.
Good, good.
Marka waa adkaysateen. Waxaana rabaa liiskooda in haddaba la qoro inta oo aan idhahdo Mubaarak.
Kooxo Soomaaliyeed oo soo wakiishay Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku wareejiyey xoolo geelal ah fariisimayaasha ka bannaanka Alkowthar, Daarunimca.
Ma waa loo baahan yahay in la garab qabto geelana.
Waxaana guddoomay Senatar Axmed Maxamed Cali Afcade.
Waa loo baahan yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka.